Bakistan oo si rasmi ah u bilowday howlgalkii jawaabta ee muddada badan la sugayey, 300 oo diyaaradood oo lagu fasaxay gudaha Hindiya, howlgalka oo loogu magacdaray Albunyaan Almarsuus, dagaalka oo meel culus maraya, nidaamyada difaaca Hindiya oo ku dhow in ay shaqada joojiyaan, dowladda Hindiya oo qeeladhaan afka furatay, dagaalka oo meel qaraar gaaray, wararkii ugu dambeeyey xiisadda Hindiya iyo Pakistan, halista loogu jiro in la isku adeegsado hubka nuclearka iyo warar kasta oo ku saabsan xaaladan ayaan idiin hayaa ee soo dhowaada. Halkani waa Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka May sanadka 2025. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, aan ku xusuusiyo inaad channelka subscribe saarato, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Si gaar ah waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalka noo laagareyso, taasi innaga ayay dhiirigelin gaara inoo tahay. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanidee. Haddaad intaasi nala garatay, aynu gudagalno barnaamijkeenna. Dowladda Bakistan ayaa maanta si rasmi ah u bilowday howlgal ciidan oo ay kaga jawaabayso weerar kaga yimid dhanka Hindiya. Islaamabad waxa ay sheegtay in Hindiya ay gantaallo ku garaacday xarumo militari oo muhiim ah, waana maalinkii afraad uu si toosa u soconayo iska hor imaadka culus ee labadan wadan dhex mara tan iyo tobanaan sano. Telefishinka Bakistan ayaa sheegay in howlgalkan oo ah mid militari oo Bakistan ugu magacdartay Albunyan Almarsuus waxa uu sababay burburinta xarun lagu keydiya gantaalada nooca BrahMos oo ku taal Bes iyo saldhigyada ciidamada cirka ee Pathankot iyo sidoo kale Udhampur oo ku yaala Hindiya. Dhanka kale, shabakadda CNN ee Maraykanka ayaa soo xigatay mas-uul Hindi ah isaga oo sheegaya in Hindiya ay hadda si ku habboon uga jawaabi doonto weerarada Bakistan. Sidoo kale, wargeeska lagu magacaabo The New York Times ayaa kasoo xigtay saraakiil militari oo Hindi ah inay sheegeen in ciidamada Bakistan ay isku dayeen duqeymo cirka ah oo ay ka fuliyeen 36 goobood, islamarkaana ay adeegsanayaan inta u dhexaysa 300 ilaa 400 oo diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo tijaabinaya difaacyada nidaamkooda ama nidaamka difaacyada cirka ee dowladda Hindiya. Warbaahinta Hindiya waxa ay sheegtay in lix qarax laga maqlay magaalada Srinagar oo ku jirta gacanta Hindiya ee gobolka Kashmiir. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in dhowr qarax laga maqlay magaalooyinka Amritsar iyo sidoo kale Jammu. Sida laga soo xigtay isla wakaaladda, difaacyada cirka ee Hindiya waxa ay qabteen waxyaaba hawada ku jira xilli korontadu go'day kadib qaraxyada ka dhacay magaalada Jammu. Waxyaabahan isdaba joogga ah ayaa dardar u yeeshay kadib markii militariga Bakistan uu sheegay habeen ka hor in Hindiya ay gantaalo ku garaacday saddex saldhig oo cirka ah, islamarkaana qaar ka mida gantaaladaasi ay ku dhaceen gudaha dhulka Hindiya. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Bakistan ayaa hadal lama filaan ah oo uu xalay fiidkii ka sheegay telefishinka dowladda waxa uu ku yidhi: "Waxaan idinla wadaagayaa war naxdin leh. Hindiya waxa ay ka soo riday lix gantaal oo balastiga magaalada Udhampur, mid ka mid ahna waxa uu ku dhacay isla magaaladaas, halka shanta kale ay ku dhaceen magaalada Amritsar ee gobolka Punjab ee Hindiya." Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Amritsar ayaa fariin u diray dadka deegaanka isagoo ku yidhi: "Ha argagixina, dhawaqa digniinta ayaa yeeraya, waana xaalad feejignaan sare ah. Fadlan sida markii horeba damiya iftiinka kana fogaada daaqadaha. Waan idinla soo xiriiri doonaa marka ay korontada soo noqoto," ayuu yidhi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in afar qarax laga maqlay magaalada Amritsar ee Hindiya. War kale oo ka soo baxay militariga Bakistan ayaa lagu sheegay in Hindiya ay sii wado gardarada iyadoo gantaalo ku garaacayso xarumo militari oo muhiim u ah Bakistan, iyagoo xusay in difaacyada cirka ay qabteen inta badan gantaaladaas, halka kuwa aan la qaban aysan gaarin bartilmaameedyadoodii. Waxay intaasi ku dareen in Hindiya ay u diyaargarowday jawaab deg deg ah. "Ciidamadeennu diyaar ayay u yihiin inay difaacaan dhulkooda, hawadooda iyo amnigooda qaranka," ayaa la yidhi. Isla wakhtigaasi, wakaaladda Reuters waxa ay sheegtay in qaraxyo laga maqlay magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed ee Bakistan. Dhanka kalena, hay-adda garoomada Bakistan ayaa ku dhawaaqday in hawada dalka laga xiray duulimaadyada nooc kastaa ha ahaadaan laga bilaabo 3da subaxnimo ee saakay ilaa 12ka duhurnimo wakhtiga maxalliga ah. Horey Jimcihii, Bakistan waxay sheegtay inay soo rideen 77 diyaaradood oo nooca weerarka ah kana yimid Hindiya, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwo ay soo saartay Israa'iil, waxayna eedeeyeen Hindiya in ay beegsanayso meelaha ay dadka rayidka ahi ku nool yihiin.
Taliyaha xiriirka guud ee ciidamada Bakistan, Jenaraal Axmed Shariif Jowdhary, ayaa sheegay in tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay weerarada Hindiya ay gaartay 33 qof, halka 62 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan jirin askar Bakistan ah oo ku dhintay weeraradaasi. Dhankeedana, Hindiya waxa ay sheegtay in ay weeraro kaga yimaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bakistan, kuwaas oo ku dhacay gobolada Kashmir iyo Punjab ee waqooyi galbeed ee dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa shir deg deg ah la qaatay la taliyayaashiisa amniga qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo hogaamiyaasha ciidamada, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska. Hindiya waxay xirtay 24 garoon diyaaradeed, iyada oo warbaahinta gudaha sheegtay in hakadka duulimaadyada uu sii socon doono ilaa isbuuca soo socdo. Dhinaca kalena, kooxda G7 ayaa ugu baaqay labada dal ee Hindiya iyo Pakistan in ay muujiyaan xakameyn buuxda, islamarkaana ay galaan wadahadal toos ah xilli dagaalada sii xoogaysanayaan oo labada dal ee leh hubka nukliyeerka ay weli ishayaan. Hindiya ayaa habeennimadii Arbacadii lasoo dhaafay fulisay weeraro gantaalo ah oo ay ku sheegtay in ay ku qaaday xeryo argagixiso oo ku yaala gudaha Bakistan, kadib weerar dhacay bishii Abriil 22-keedii kana dhacay Baglamo Kashmira, kaasoo lagu dilay 26 ruux. New Delhi waxa ay sheegtay in weeraradeedu ay beegsadeen sagaal xarumood oo ay leeyihiin kooxo hubaysan, halka Islaamabad ay sheegtay in gantaaladaasi ay ku dhaceen lix goobood oo rayida, taasoo keentay dhimashada iyo dhaawaca dad rayida. Bakistan waxay sidoo kale ku dhawaaqday inay soo rideen shan diyaaradood oo dagaal oo Hindi ay leedahay, yacni waa diyaaradaha ay farsameyso dowladda ee Faransiiska. Sidoo kalena waxaa ku jira laba diyaarad kale oo laga lahaa ama lagu farsameeyey Ruushka, kuwaasoo saacadii ugu horreeyey ee weerarka Hindiya markii ay soo qaadayba dhulka la dhigay, taas oo dunidu ay ku noqotay layaab iyo amakaag. Haddaba hadda sidee wax u socdaan xilligan aynu barnaamijka duubeyno? Sida ay daabacayaan wakaaladaha wararka, dagaalka maadaama uu yahay maanta mid aada u xoogan, islamarkaana howlgalkan ay fulinayso dowladda Bakistan, waxaa la sheegay in hadda bartilmaameedyada ugu weyn ay yihiin saldhigyo ciidan oo ku yaala Kashmiirta ay Hindiya maamusho. In ka badan 300 oo diyaaradood, laguna qiyaasay 300 ilaa 400 oo diyaarad noocyada daroonka ah, ayaa howlgalka fulinaya. Diyaaradaha howlgalka fulinaya waxa ay isugu jiraan laba nooc. Mid ka mid a diyaaradaha waa kuwa la sheegay in ay ridaan gantaalada oo ay ku dhufanayaan meelaha bartilmaameedka ah, halka kuwa kalena ay yihiin daroonada Bakistan ay sida gaarka u farsamaysay, islamarkaana caanka ku ah dagaalka qofeed, yacnii u dagaalamaya sida askari qori AK-47 ku hubaysan ama qori nooca Soomaalida ay u taqaano dabamiishaar ama dabajeex. Diyaaraddan waxaa ku rakiban qorigan, waxaana halkii mar ay awoodaa in ay la dagaalanto 100 askari. Mana aha diyaaraddan markii ugu horreysay oo dagaal ay gasho, sababta ay tahay waxay ka qayb qaadatay dagaalkii dhex maray Armeniya iyo Azerbaijan. Nagorno Karabakh ayay wax ka xoreysay diyaaraddan, waana midda sahashay in khasaaraha dhanka ciidan ee soo gaarayay ciidamada Azerbaijan uu yaraado, sababo la xiriira in sida askari oo kale diyaaradahan loo dirayay una dagaalamayeen. Nidaamyada dowladda difaaca Hindiya waxay isku dayayaan in ay ridaan ama soo qabtaan diyaaradahan, hase ahaatee waxaa la leeyahay waa ay ku fashilmayaan oo nidaamyada waxa ay ku dhow yihiin in ay burburaan amaba ay howlgab noqdaan, sababo la xiriira awoodda ay isticmaalayaan, waxa ay adeegsanayaan iyo sidoo kale in aysan weli helaynin diyaaradahan ee weerarka soo qaaday, maadaama daroon ay yihiin, Bakistaanna ay u muuqato mid kasoo fikirtay. Si taasi la mid ah, waxaa la leeyahay waxaa howlgalka qayb ka ah diyaaradda loo yaqaano Bayraktar ee uu farsameeyo Turkiga, kuwaasoo ciidamada Hindiya ay ku hubaysan yihiin. Diyaaraddan waa ay ka duwan tahay howlgalka oo waxaa loo dirayaa howlgallada waaweyn, sida in la bartilmaameedsado baqaarada keydka hubka, taangiyada iyo goobaha diyaaradaha ay Hindiya dhigato, iyada oo diyaaradda Bayraktar ay awood u leedahay in ay dul tagto saldhigyada cadowgooda, islamarkaana iyada oo nidaamyada difaaca aanay arkin ay burburin xoogan samayso. Sidoo kale, tan iyo xalay waxaa la sheegay in laba ka mid a nidaamyada difaaca Hindiya oo yaalay dhanka Kashmiirta la burburiyey, islamarkaana ay burburisay diyaaradda nooca Bayraktar TB, gaar ahaan Bayraktar Akinci, oo dhowaan lagu qalabeeyey ciidamada waddanka Bakistan. Dowladda Hindiya waxa ay qeeladhaan xoogan u dirsatay saaxiibadeeda caalamiga ah, iyada oo sheegaysa in weerarkan keliya aanu ahayn Bakistan mid ay fulinayso, ee sidoo kale ay kala shaqaynayaan dowlado waaweyn sida dowladda Turkiga iyo dowladda Shiinaha. Marka la eego kaalmada Turkiga, waxaa kasii xoog badan kaalmada uu bixinayo Shiinaha, iyada oo sidoo kalena gantaalada Shiinaha ay u muuqdaan in ay heleen meel lagu tijaabiyo awoodooda, sababo la xiriira in ay ku guulaysteen bartilmaameedyo sax ah, nidaamyada difaacana ay ka dhex baxeen.
Gantaalada Shiinaha uu siinayo Bakistan ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee uu sameeyey. Sidoo kalena waxyaabaha cajiib kale waxay tahay in diyaarado dagaal oo ay si wadajira u farsameeyeen Bakistan iyo Shiinaha ay howlgalka kaalin weyn ka qaadanayaan, taasoo soo dedejinaysa khasaaraha guud ee soo gaaraya ciidamada waddanka Hindiya. Sida muuqata, Maraykanka hadda il gaara ayuu ku hayaa qalabka lagu soo farsameynaya Shiinaha, gantaalada ama diyaaradaha, si uu u ogaado awooddooda inta ay la eg tahay, sabab la xiriira maadaama Maraykanka mar walba dagaal uu ka filan karo Shiinaha, xataa isaga laga yaabo in uu isku dayo in uu weeraro, maadaama Maraykanka uu difaac amni siiyo Taiwan, Shiinahana mar walba isku diyaarinayo in uu gacanta ku dhigo Taiwan, nabad ha ku qabsado ama dagaal ha ku qabsadee. Maraykanka waxa uu ku qasban yahay in uu eego awood walba oo ku saabsan Shiinaha. Haddaba Shiinaha qalabkiisa howlgallada ay sameeyeen, guusha ay gaareen, waxay sidoo kale amakaa ku noqotay reer galbeedka, waxaana meesha ka baxaya ee suuqadii reer galbeedka sida Faransiiska. Xitaa saaxiibadii Ruushka ayaa laga yaabaa in ay fashilmaan sabab la xiriira in diyaaradahooda ay ka awood bateen kuwa Shiinaha, kuwa Turkiga iyo sidoo kale kuwa ay sida wadajirka u farsameeyeen Bakistan iyo Shiinaha. Xaaladda guud ee waddanka Bakistan iyo midda Hindiyaba meel adag ayay maraysaa. Magaalooyinka ku teedsan goobaha la isku hayo, dadkii shacabka ahaa mar hore ayay ka barakaceen. Sidoo kalena korontooyinkii waa ay jaran yihiin oo waxaa gooyey dagaalada. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan dagaalka uu isku bedelo mid lug ah oo toosa oo ciidamada labada dhinac ay weerar isku qaadaan. Khubarada dhanka ammaanka ee falanqeynayay maalmahan dambe arrimaha Bakistan iyo Hindiya waxa ay sheegeen in dagaalkan uu noqon doono mid qarka u koro in la isku adeegsado hubka nuclearka. Awood ahaan hadda marka la eego dhanka hawada, waxaa ku xoog badan dhanka Bakistan. Hindiya waxay doorbidaysaa dagaalka in ay lug u rogto maadaama ay ku fashilantay dhanka hawada, iyada oo markaasi ku faanaysa in ay haysato ciidan ka tiro badan kuwa Bakistan. Laakiin tiradu waxba ma tarta ee tayo ayaa la isdheeryahay, oo waxaa laga yaabaa in 1 milyan oo ciidamadaasi ah ay ka xoog bataan 200,000 oo ciidamada Bakistana. Inkastoo farda la isku hayo aan la isku faanin, haddana fagaaraha dagaalka waxa laga suga waa in ciidamada Bakistan iyo kuwa Hindiya ay madaxa isdaraan. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reebo. Haddii aad inta nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa si gaara. Waxaan kaloo kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.